Magacaygu waa Maxamed Nur Xuseen Sagal. Waxaan ahay xubin dhallinyaro ah oo reer Fiq Cumara oo matalaya degmada Raaso iyo dhallinyarada ku nool. Marka waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin aan uga dirayaa hay-adaha maxaa la yidhahday, miidiyaha, warbaahinta, idaacadahan, ma garanaysaa, u hadla dadka dhibaataysan ee, ma garanaysaa, waxyaabaha ay ka hadlayaanna soo daaya, ee warbaahinta, ma garanaysaa, dadka dhibaataysan ee xaqdarrada lagu hayo meel walba caalamka gaadhsiiya. Aad baan halkan bogaadin uga diraynaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Waxaa kale iyagana waan cambaaraynhayaa tiifiyadan, ma garanaysaa, inta, ma garanaysaa, dadkan la afduubayo iyo dadkan, ma garanaysaa, dadkan cadowga, ma garanaysaa, u ah taageerada, intay guri ku xidhaan warkiisa, warkii odayaal, ma garanaysaa, guri lagu xidhay oon ummaddan matelin oo nin reerkooda hor istaagi kara uuna jirin. Tiifiyadan waxaan cambaaraynhaynaa inta, ma garanaysaa, ay guri ku xidhaan oo ay war ka qaateen ka soo daayay TV-ga, maxaa la yidhaahay, SRTV. Hadday sharci tahay iyo hadday, ma garanaysaa, nidaam kale tahayba, waxaan dowladda Mustafe aan ku cambaaraynaa, madaxweyne Mustafe, in arrintan geediga ah uu go'aanka u qaatay inayna ahayn arrin saxa, uu arrintaa dib uga noqdo. Waayo, hadduu madaxweyne Mustafa maanta yidhi, ma garanaysaa, deegaameyn cusub ma jirto, dee kuwii hore jirayna miyuu baabi'inayaa? Haddii maanta, ma garanaysaa, madaxweynihii Mustafa ka horreeyey wixii uu deegaameeyey madaxweyne Mustafa hadduu baabi'iyo, madaxweyne Mustafana ma garanaysaa, anna berri markaan tago xilka inaan tagaa laga yaabaayo, qof waxaana u qalmee, anna berri markaan tago madaxweyne Mustafa wixii, ma garanaysaa, uu sharci geliya haddaan baabi'iyo, dee meeshu waa xafiis dowladeed, nidaamkii dowladeed shacabku maxay ka fahmayaan? Markaa waxaa loo arkayaa inuu yahay nin, ma garanaysaa, in qof walba yidhaaho iska daa, anna berri baan baabi'inhayaa. Marka dee sharcigana waan wada naqaanaa iminka dhulka, ma garanaysaa, haddii wuxuu arrin dhul yahay, qof meel lagu deegaameeyey, baajid ku baxayo, 50,000 oo arday ay meel ay wax ku baranayso, waan rarayaa, reer kalena waan soo dejinayaa. Dee ma garanaysaa, arrintaasi arrin, ma garanaysaa, qof xitaa wax bartay uu ku hadla maaha arrinkaasi. Waxa weeyaan iminka hadduu, ma garanaysaa, madaxweyne Mustafa uu yidhaaho Dhagax Buur baan rarayaayo reer kalean soo dejinayaa, arrintaa un bay lamid tahay. Laakiin maanta qofka media ka maqla waxaa laga yaabaa inuu arrintaa, ma garanaysaa, u arko ciyaar iyo wax kale. Marka waxa weeyaan go'aankan geediga wax aan guuraynaa ma jiro. Reer Faq Cumarro uu ka midaysan yahay. Waxba odayaal guri inta lagu xidhay, ma garanaysaa, oy deegaanka tageen. Annaga odayaashu haddayna mateleen, waxaan noo qalmin bay noo soo qaadeen. Shacabkii matelayeenna wuu diiday. Madaxweyne Mustafe iyo, ma garanaysaa, xukuumadda deegaankaan ka tirsannahayna sidaa ha ku ogaato. Dowladdu annagu waa dowladdanadii, ma diidanin, laakiin wixii sharci darraa intuu annaga noo yimaado, na hor yimaado hogaanka nabadgelyada, madaxweyne Mustafe ha nagu qanciyo, ha naga dhaadhiciyo, de shacabkiisii baa nahay. Laakiin, ma garanaysaa, intuu ka haysto shakhsiyaad annaga, ma garanaysaa, aanna matelin, uu guri ku xidho, war ka qaato, inuu warbaahinta laga istay caalamka uu gaadhsiiyo, arrintaasi waa arrin aan muhiim ahayn. Marka waxaan halkan, ma garanaysaa, ka tegey, ma garanaysaa, marka hore maadaama ka tegey, waxaan aad iyo aad uga salaamaya, anoo raalli ka ilooshaan ilaaway, dhammaan ummadda Soomaaliyeed caalamka meel walba ka joogta aad baan u salaamayaa, gaar ahaan ummadda reer Faq Cumar ee, ma garanaysaa, qurba joogta leh, dhalinyarada leh, uqaasha leh, culimadiinka leh, aad baan u salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waad mahadsantihin.